Ikhwati alacizaa, in sha Allahu tacaala mowduuceen waxa weeye xifdu lisaan, carabkeenna inaan xifdinno oon ilaalinno, ilaa wax Ilaahay noo dhowaynaya mooyaane waxa kale inaan carabkeenna ka ilaalinno. Saad og tihiin, acdaadan iyo xibnahan Ilaahay uuna siiyey waa nicmo uu Ilaahay noogu nicmeeyey. Xaqa ay kugu leeyihiin oo lagaa doonaya waxa weeye inaad ku gudato waxa Ilaahay raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala, ood ka fogaato ood xibnahaaga iyo acdaadaada iyo jidhkaagan Ilaahay kuugu nicmeeyey waa inaada u isticmaalin waxuuna Ilaahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Acdaada Ilaahay uu kuugu nicmeeyey, xibinka ugu nafciga badan ee ugu faa'iidada badan haddaad ka faa'iidaysato, dhinaca kale markii la fiiriyana ugu khatarsan waa xibinkan la yidhaha lisaanka. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinaya, waxaa la weydiiyey: akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka waxa jannada geliya maxaa ugu badan, Rasuulka Ilaahay? Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq. Dadku waxay jannada ku galaan waxa ugu badan waxa weeye cabsida Ilaahay iyo dabeecada wanaagsan weeye. Waxaa haddana nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, dadka waxa naarta gelinaya waxa ugu badan, akharu maa yudkhilu nnaasa annaar, dadka waxa naarta ay ku galaanna maxaa ugu badan? Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: alfamu waalfarj, labadaa xibnood, carabka iyo farjiga, macaasida iyo dembiga lagu kasbanayaa ugu badan waxa dadka naarta geliya, saasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka xibinkan lisaanka la yidhaahdo waa xibin khatartiisu ay aad u weyn tahay oo inaad iska ilaaliso mar kasta la doonayo. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya. Imaamu Bukhaari iyo Muslimba waxay saxiixooda ku warinayaan, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ninkii Ilaahay iyo yoonka aakhira rumaysan ee rumaynayo, wax wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso, saasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ka waa inaad ismiisaanto wey. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo yoonka aakhira ninkii rumaysan, qofkii rumaysan, falyaqul khayran, wax wanaagsan ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Waxa aad ku hadlaysa inaad miisaanto wey. Ma ajir baad ka helaysaa adduun iyo aakharaba? Ma khayr baa kaaga imaanaya? Ma faa'iidaa kuugu jirto? Hadduu dhibaato mooyaane wax khayrahoo ka imaanayaba aysan jirin, inaad iska ilaaliso wey kalaamkaas. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: idaa asbaxa ibna Aadam fa ina alacdaa'a kullahaa tukafiru lisaan. Ibna aadamku markuu waabariisto, waaga u baryo, fa ina alacdaa'a kullahaa, xibnaha ibni aadamku uu ka kooban yahay oo dhan, tukafiru lisaan, carabkay dhaarinaya. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: ittaqi illaaha fiina fa innamaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajna. Haddii aad toosnaato, carab yahow, waan toosnaanaynaa bay leeyihiin. Haddii aad qalloocatana waan qalloocanaynaa, ee Ilaahay ka baq oo dhibaataha noo soo jiidin. Xibnihii kaleo dhan baa saa odhanaya, acdaadii kaloo dhan. Waxay lee dembiga carabku uu kasbo, haddii yacnii qofkii cadaab uu ku mutaysto, jirkiisoo dhan waa la cadaabaya. Marka dhibaataha noo soo jiidin bay leeyihin. Dembiga ugu farada badanna carabku ka dhacaya, lisaanku ka dhacaya. Marka xibnihii kaloo dhan baa dhaarinayo: ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay ka baq, fa innamaa naxnu bika, adaan kuu sugnaannay, fa in istaqamta, haddaad toosnaato, istaqamna, wain icwajajta, haddaad qalloocatana, icwajajna. Xadiidka Imaam Tirmidi baa warinaya, sunankiisa ku warinaya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, asagoo ka warramaya khatarta uu lisaanku leeyahay: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa ii ballanqaadayo maa bayna laxyayhi, labadiisa lafgadheed, Labadan lafood dhexdooda waxa ku jira oo carabkii ah, wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda waxa ku jira oo farjiga, inuu xifdinayo oo ilaalinayo yaa ii ballanqaaday? Adman lahu ljanna, oo anigana aan janno u ballanqaadaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qowlka nabiga run weeye, saadiqulmasduuq weeye nabigu. Haddaad labadaa xibnood xifdiso ood macaasida ka ilaaliso, jannada Ilaahay baa ballaanka ku ah, ballanqaad bay kuu tahay. Maxaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ballankooda run weeye. Lisaanku khatar weeye walaalayaal. Sufyaan ninka la yidhaahdo Athaqafi, saxaabiga la yidhaahdo, yaa wuxuu leeyahay: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, xaddithnii biamrin actasimu bih. Ilaahay rasuulkiisiiyow, ii dardaaran arrin iyo amar aan qabsado oon ku dhega ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: qul rabbii Allah uma istaqim. Iimaanka iyo tawxiidka ku dhawaaq, uma istaqim, toosnow, istiqaamada ku dadaal. Daacada waxaa ugu fadli badan istiqaama. Istiqaama waa maxay? Waa inaad toosnaato, awaamirta Ilaahay aad gudato, Ilahay wuxuu kaa reebay inaad ka hadho. Iimaanka qaado, markaad iimaanka qaadato bacdigeed toosnow. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Dadka wanaagsan ee daacada Ilaahay ku toosan oo istiqaamada leh ballanqaadkaasay leeyihiin. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa iimaanka la yimid ee islaamay, uma istaqaamuu, toosnaaday, daacada Ilaahay ku dadaalay, jidka wanaagsan qaaday, xumaanta ka leexday, tatanazalu calayhim almalaa'ika cinda almowt, markay dhimanayaan intayna weli naftu ka bixin, malaa'ig baa ku soo degaysa, waa loo bishaaraynaya. Maxaa la leeyahay? Anlaa taxzanuu, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina hana murgina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysta inaad helaysaan jannadii la idiin ballanqaadi jiray. Markii sidaa iyaga loogu bishaareeyo oo yoomka aakhare ee cabsida badan ee dhibaatada badan ee murugta badan murugteedii laga kor yeeloo la yidhaahdo wax khawfa iyo cabsi dushiinna ma ahane, jannaa la idiin ballanqaaday. Markii sidaa loogu bishaareeyo yaa waxay ka murgayaan baa layidhi ilmahoodii iyo wixii ay ka soo tageen oo eheladoodii ay adduunyada oga soo tagayaan, ay ka tegayaan. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Malaa'igtu saasay ugu bishaaraynaysa, annagaa weli idiin ahoo ilmihiinna iyo ehelkiinna xataa wax dhiba arki maayaan, fi alxayaati dunyaa iyo wa fi alaakhira, labaduba annagaa weli idinka ah. Walakum fiiha, jannada fiigeeda waxaad ku leedihiin maa tashtahii anfusukum, wax alla waxay naftiinnu jeclaataan jannada ku leeyihiin. Adduunyada qofka mu'minka ah yacni waxaa lagu amray oo lagu yacni lagu imtixaamay waxay naftiisu jeceshahay shahawaadka inuu iska ilaaliyo oo uu ka fogaado. Laakiin aakharo wax alla waxay naftiisu ishtahayso uu sheeganaya. Maxaad u baahantaa leeyahay qalbigiisa wixii ku soo dhacabo. Xataa dadka khudamada ahoo yacni khudamada jannada ka shaqaynayo, malaa'igta ka shaqaynaysa iyo dadka khudamada ee jannada ka shaqeeya iyo qofka mu'minkaa qalbigiisa waa isku xiran yihiinoo markay wax qalbigiisa ku soo dhacaanba waa loo keenaya, asagoon hadlin waa loo keenaya. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Wax alla waxaad sheegataan baa laydin siinaya, nusulan, martiqaad weeye iyo abaalmarin oo min ghafuurin raxiim, Ilahay xaggiisa kaanta. Istiqaamada maxaa ka fadli badan marka? Si aad yacni dadkaas uu ugu darmaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Sufyaan Athaqafi wuxuu rasuulku u dardaarmayaa saxaabigaas: Qul rabbii Allah uma istaqim. Tawxiidka qaado oo islaamnimada qaado oo uma istaqim, toosnow. Qultu waxaan idhi buuhi, yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calay? Markuu rasuulku sidaa iigu dardaarmaa waxaan idhi buu yidhi, maa akhwafu maa takhaafu calay? Waxaad iiga cabsanaysa maxaa ugu badan? Dembiga aad iiga cabsanayso ama dhibaatada aad iiga cabsanayso inay khatar ii keenaysa aad u malaynayso maxaa ugu badan? Fa akhada bilisaani nafsihi, nabigu carabkiisuu qabtay. Uma qaala wuxuu yidhi, haadaa, kanaan kaaga baqay. Carabkiisuu nabigu qabtay calayhi salaatu wasalam, markaasuu yidhi, haadaa, kanaan kaaga baqaya, kan iska ilaali. Saxaabiga jaliilkuu rasuulku sidaa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waad ogtihiin asxaabta kulligood inay wada ehlu janno yihiin oo kulligood naaji yihiin oo ay wada, haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, kanaan kaaga baqayaa, kan iska ilaali, carabka iska ilaali. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya, Muslim iyo Bukhaariba saxiixooda waxay ku warinayaan Mucaad ibni Jabal saxaabiga leeyahy oo nabigu u dardaarmo, alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? War khayrka albaabihiisa ma kuu sheegaa? Balaa yaa rasuul Allah, ii sheeg rasuulka Ilaahay. Soonkuu rasuulku uga warramay, jihaadkuu uga warramay, khayraadkii oo dhan buu uga warramay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaa adulluka bimalaaki daalika kullih? Khayrkaasoo dhan iyo abwaabu khayrkoo dhan waxaad ku gaaraysa ku hananaysa ma kuu sheega? Qultu balaa yaa rasuul Allah. Fa akhada bilisaani nafsihi, nabigu carabkiisuu qabtay. Uma qaala wuxuu yidhi, kufa calayka haada, midkan iska reeb, kan iska qabo. Qultu waxaan idhi buuri, yaa nebiy Allah, wa innaa la mu'aakhaduuna bima natakallam? Oo nabigii Ilaahayow, wax alla waxaan ku hadlaynoo dhan ma naloo qabanaya? Waxaan isaga hadlayno ma naloo qabanaya? Faqaala wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hakilatka ummuk, hooyadaa ha gablanto yaa Mucaad. Hakilatka ummuk, war hooyadaa ha gablanto, ha ku weydee. Wa hal yakubbu nnaasa calaa afwaahihim ow calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Hooyadaa ha gablantee, dadka miyaa loogu tuuraa naarta weji weji ama afgambooti miyaa loogu ridaa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim. Carabkoodu wuxuu koobay soomaa waxa dadka naarta geynaya, waxa dadka naarta ku ridaya soo wax carabkoodu koobay maaha, waa lisaanka way, lisaanka way. Kufa calayka haada buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu. Bal adigu dib u noqo oo dib isugu noqo oo acmaashan iyo dunuubtan la samaynayo wax ugu badan waxa laga samaynaya waa carabka way. Lisaanka 24 saac intaa uu qofku hurdo mooyaane inta kale o dhan sidaa unbuu u hadlayaa. Waxa uu sheegaya waa maxay? Waxa waa wax lagugu xisaabinaya, ogow. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Walaa taqfu, walaa taqul, ha odhanin oo ha ku hadlin maa laysa laka bihi cilm. Waxaad cilmi u lahayn ooda aqoon u lahayn oo xaqiiqadiisa aada haynin ha ku hadlin. Waxaas iyo waxaasaa jira, waxaas iyo waxaasaa jira. Inna samca, maqalka, walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiinayaa kulli. Dhagahaaga waxaad ku maqashay, waxaas iyo waxaasaan maqlay, waxaas iyo waxaasaan arkay, waxaad qalbigaaga ku hayso, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan baa Ilaahay leeyahay. Dhammaan waa la isweydiinaya. Acmaasha maqalkaaga iyo samcigaaga iyo waxaad doonaysood qalbigaaga ku qabanayso o dhan baa lagu weydiinaya, waa lagu su'aalaya qiyaamaha. Waxa lagu hadlaya maanta ma waxaad cilmigiisa og tahayba? Maye, waa madiyatulkadib baa la wada isticmaalaya. Bi'sa madiyatu yacni bi'sa madiyatu rajul buu nabigu leeyahay. Zacamuu, xadiidka Abu Daawuud, Sunan Abu Daawuud ku soo aroray.
Qofka gaadiidkiisa waxa ugu baas badan inuu yidhaha waxaa la sheegay, waxaa la sheegay, waxaa la sheegay, zacamo. Waxa la isticmaalayo dhan soo waxaas maa waa madiyat lkadib. Bi'sa madiyat lkadib waay. Zacamuu, zacamuu, waxaa la sheegay waay. Ilaahay aayaddan kale wuxuu ku leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu, ma hadlo qofku, min qowlin kuma hadlo, ilaa ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday, raqiibun catiid. Labadan garab waxaa ka saaran raqiib iyo catiid. Wixii ka soo baxay oo dhan baa la qorayaa, waa la qorayaa. Dee waa lagugu xisaabinayaa, qiyaamahana waa lagu soo hordhigaya. Iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ma inkiraysaa adigu soomaada odhanin baa lagu leeyahay hadhow. Labadii malaag way kugu markhaati kacayaan, qoraalna waa la sameeyey, maalinkaad samaysay iyo saacaddaad samaysay iyo meeshaad ku samaysay iyo wixii o dhan baa la qoray, yaa meesha ku qoran. Ardadii baa hadlayso, meeshaad ku samaysay dhulkii baa markhaati kacaya. Waxaasoo dhan markii ay ka soo inaad ka doodda laga yaabo, xibnahaagii baa hadlaya. Markaad isku daydo inaad hadasho, inaad erinkirto, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun baa Ilahay. Xibnahaagii baa markhaati kacaya. Xibnihii markay markhaati kacaan, jidhkii intiisa kalaaba yaabayo. Lisaankii baa marka doodaya, wuxuu leeyahy: lima shahidtum calayna? War inkaaraha idinku dhacday, maxaad noogu markhaati kacday? Hadda waad nagu markhaati kacdeen, dhibaataduna wayna wada haysataa, maxaad noogu markhaati kacday? Maxay leeyihiin markaas? Andaqana allaahu aladii andaqa kulla shay. Ilaahaygii wax walba ka hadashiiyey baa naga hadashiyaan, ma annagaa is celin karno? Awooddaannada maaha, waan ku qasbannahay inaan hadalno. Marka xibnahaagii baa yaa markhaati kacay. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: laa tukthiru alkalaama bikayri dikri illaah, fa ina kahrata alkalaami bikayri dikri illaahi qaswatun lilqalb, wa ina abcada annaasi min Allaahi alqalbu alqaasi. Laa tukthiru alkalaama bikayri dikri illaah. Ilaahay dikrigiisa waxaan ahayn ha ku badinina kalaamka. Fa ina kahrata alkalaami bikayri dikri illaah, hadalka farada badan oon Ilaahay dikrigiisa iyo xuska Ilaahayna aan ahayn, qaswatun lilqalbi, qalbigoo angejinaya. Maxaa dembiga aad samaynayso qalbigaaguu angejinaya. Sababtuu angejinayna waxaa weeye, dembiga markaad samayso qalbiga waxaa ku dhaxayso nuqdatun sawdaa, dhibic madow baa qalbiga fuulayso. Dembi kale markaad gasho wuu fuulaysa, qalbiga dhan baa madoobaanaya markay dunuubtii badato. Kallaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Ilaahay. Qalbigoodii baa daboolmay oo raam baa fuulay. Wixii ay kasbanayeenoo dunuubtahaydba qalbigoodii dhammaabaad. Marka qalbigaas wuxuu ku nuuri karaa towbada iyo cibaadada iyo inaad dunuubtii ka soo noqoto, ka toobad keento, cibaadada iyo khayrka aad badiso, yuu qalbigaagu ku iftiimayaa. Laakiin dunuubtaadu hadday badato, daacadaadu yaraato, qalbiga dhan waa daboolmaya. Fa ina kahrata alkalaami bikayri dikri illaahi qaswatun lilqalb. Hadalka farada badan oon dikriga Ilaahayna ahayn oo wax khayr aan ahayn qalbiga ayuu angejinayaa. Wa ina abcada annaas, dadka midka ugu fog, min Allah alqalbu alqaasi. Dee Ilaahay dhowaanshihiisu, qurbiga Ilaahay waa maxay? Waa ridaah, inaad ridihiisa hesho weeye, Ilaahay uu raalli kaa noqdo wey. Ilaahay baad ka fogaatay haddii lagu yidhahdana waa carada Ilaahay, soo maha? Dee qofkii Ilaahay ka fogaaday waa qofku Ilaahay u cadhaysan yahay. Qofka ugu fog Ilaahay ugu fog waa qalbiga angegan waay. Qalbiga angegan oon wax khayraba lahayn oo wax khayroo gelaya aan jirin oo dhagaxa ah, qalbigaas waay alqalbu alqaasi. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa sunankiisa ku warinaya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam xadiidkan kale: kullu kalaami ibni aadam calayhi laa lahu ilaa amrun bimacruuf Ow nahyun can munkarin aw dikrullah. Kullu kalaami ibni aadam, ibni aadamka hadalkiisa oo dhan calayhi dushiisa un. Calayhi macnihiisa waxaa weeye waa dembi buu ku yahay, waa dhibaato unbuu ku yahay hadalka ibni aadamka oo dhan. Ilaa amrun bimacruufin, wanaagga ood aad amarto mooyaane, ow nahyun can munkarin, xumaan inaad reebto mooyaane, ow dikrullahi, ilaahay dikrigiisa mooyaane. Wax aad khayrka ka helaysa waa kuwaa un. Wanaaggaad dadkii u sheegtay, xumaantii baad ka reebtay, dikriga ilaahay baad ku hadashay, bas kaas ajir baad ka helaysa. Laakiin waxa hadalka kaloo dhan calayh, dembi unbaa lagaaga qorayaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan ismiisaanno, inaan ismiisaanno. Waxaan aan samaynayno o dhane aan ku hadlayno habeen iyo maalin waa nala weydiinayaa. Waa inaan isxisaabno way. Nafteenna inaan ku mashquulno way. Waa inaanna shaqo ka dhiganin inaan un lisaankeenna wax aan adduun iyo aakhare midna nagu anfacaynin maanta o dhan inaan carabkeenna uun ku sheegno. Aafaatu lisaan waa inaan iska ilaalino. Carabku aafaad buu leeyahay, dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Mucaad ibnu Jabal buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, u dardaarmayaa: innaka lan tazaala saaliman maa sakat. Mucaadow, intaad aamusan tahay waad nabadgelaysaa. Inaad nabadgelayso ood beri tahay ka zuuli maysid intaad aamusan tahay. Fa idaa takallamta, markaad hadasho, kutiba laka ow calayk, ama wax khayr ahaa laguu qorayaa ku anfacayo, ama dembi baa laguu qoraya. Waa wixii aad ku hadashay umbaa la fiirinaya. Haddaad wax fiican ku hadashayna waa khayr, haddaad wax aan ku hadashayna waa laguu qorayaa. Cuqbatu bnu Caamir saxaabiga la yidhaahdo radia allaahu canhu yaa rasuulka u yimid. Markaasaa waxaan idhi buuri: qultu yaa rasuula Allah, ma najaat? Maxaa lagu nabadgeli karaa? Maxaan ku badbaadi karaa qiyaamaha? Qaala wuxuu yidhi nabigu: amsik calayka lisaanak, carabkaaga qabo, walyasacka baytuka, gurigaagu ha kuu waasac noqdo, wa abki calaa khadii'atik, dembigaagana u oy. Carabkaaga qabo, iska xifdi, wanaagga ma ogya xumaanta ka reeb, gurigaagu ha kuu waasac noqdo, dembigii kaa dhacayna ka toobadkeenoo u oy mar kasto, dembigaagii la oy. Xadiidka Imaamu Dabaraani yaa sunankiisa ku warinaya. Aafaadka lisaanka oo farada badan, walaalayaal, waa inaan iska ilaalino. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii. Qofka muslimkaa wanaaggiisa waxaa ka mida inuu maalaa yacniga iska ilaaliyo, waxa xun oo habeeniyo dhaar u daldalaya inuu iska ilaaliyo. Wuxuu kaloo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: akharu nnaasi dunuuban akharuhum kalaaman fii ma laa yacniih. Dadka qofka ugu dembiga badan waa midka ugu hadalka badanoo wax aan faa'iido lalahayn maanta o dhan ku hadlaya. Kaasaa dadka ugu dembi badan. Maalaayacniga waa inaan iska ilaalino. Aafaadka lisaanku uu leeyahay, waxa aad khayr adduunya mid aakhira midna aada ku helaynin, waa inaad carabkaaga ka ilaaliso. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: duubaa liman amsaka alfadla min lisaanih wa anfaqa alfadla min maalih. Duubaa janno liman qof bay u sugnaatay amsaka alfadla min lisaanihi, carabkiisa ka reebay waxa fuduululkalaam waa waxa aan faa'iida lahayn, dan adduunyana aadan ku gaaraynin oo ku anfacayso, khayr iyo ajirna aadan ku helaynin. Waxaa la yidhaha fuduululkalaam. Marba hadduu fuduul yahay iskaba dhaaf. Wa anfaqa alfadla min maalihi, maalkiisana wuu bixinayaa, Wixii kifaayadiisa xoogaa ku filan, wixii ka dheeraada wuu bixinaya. Qofkaasaa janno u sugnaatay buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kalaamkan ama lisaanka aafaadkiisa waxaa ka mid ah hadal aada u fiirsanin ood iska dhahayso, yacnii hadal iska fudud oo aad ku kaftamayso ama aad si sahla u dhahayso yaa dhibaato weyn kuu soo jiidi karo. Hadduu wanaag yahayna waxaa laga yaabaa wax yaroo aadan u malaynayn inaad khayr ka helaysa inaad wax weyn ku hesho. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina arajula layatakallamu bilkalimati min ridwaan illaahi tacaala maa yadunnu an tabluqa maa balaqat, fayaktubu allaahu lahu biha ridwaanahu ilaa yowmi alqiyaama. Qofku wuu hadlayaa, kelimuu ku hadlayaa oo Ilaahay raalli ka yahay, uusan u malaynaynin inay intaa gaaraysaba ajirkaas ay leedahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu u qorayaa, ridihiisuu u qorayaa ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu ridaha Ilaahay baa yuu helayaa. Wa ina arajula layatakallamu bilkelima, qofku wuxuu ku hadlayaa kelimo min sukhdi illaahi, Ilaahay caradiisa, maa yadunnu an tabluqa maa balaqat, dembigeedu inuu intaa leegyahay uma malaynaya, wuu iska fududaysanaya. Sida u badane hadal aan loo fiirsanin ama iska fudud oo kaftan iyo dacaayad iyo in dadka laga qosliyo u dhacayo yaa iska badan. Fayaktubu allaahu calayhi biha sukhdahu, Ilaahay caradiisu u qoraya ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha carada Ilaahay baa u socota. Kelimadaasaa u soo jiibtay, uu iska fududaysanaya. Imaamu Axmed baa xadiidka sunankiisa ku warinaya, Imaamu Tirmidina wuu warinaya. Aafaadka lisaanku leeyahay waxaa ka mid a almiraa'u waaljadalu waalkhusuuma. Qofka mar kasta dooda badan ee hadalka badan, mar kasta inuu dadka la doodo uun jecel, wax ku dabagediyo un. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya. Dadka waxaa ka mid a qof markaad aragta hadalkiisu uu ku cajab gelinayo, kula hadalkiisu u hadlayo iyo sida uu wax isugu toosinayo adduunyada. Wa yushhidullaha calaa maa fii qalbih, qalbigiisana inuu wax wanaag ku jiro Ilaahay markhaati gelinaya. Wa huwa aladu lkhisaam, waa mid dood badan ee madax adag baa Ilahay leeyahy. Wa idaa tawallaa, markuu jeesta, sacaa fi alard liyufsida fiiha, markuu jeestana fasaad unbuu ka shaqaynayaa dhulka. Waa dadka fitnada iyo wax isku dirka iyo dhibaatada mar kastaba ka shaqaynaya. Dhulka inuu fasahaadiyuu ka shaqaynaya. Wayuhlika alxarsa waalnasla wallaahu laa yuxibu alfasaad. Fasaadka Ilaahay raalli kama ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina abqada arijaali ila Allaahi alaladu alkhasim. Ragga midka loogu carab badan yahay Ilaahay xaggiisa, loogu necab yahay, waa midka madaxa adag ee doodda badan. Qofka aan waxba laga dhaadhicin karin wey doodda badan, aan garaabaynin wax kasta haddii loo sheego. Imaamu Bukhaari baa xadiidka warinaya. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan. Anigu waxaan u ballanqaadayaa, ana zaciimun, waxaan kafiil ka ahay oon ballan qaadayaa, bibeytin fii rabadi aljanna, beyt, guri qurux badan oo jannada dhexdeeda ku yaalla, liman taraka almiraa, ninkii doodda isaga taga, wain kaana muxiqan, xaqba ha ku doodaye, ninkii doodda iska ilaaliya, anigu guri jannada dhexdeeda ku yaalla u ballan qaaday buu rasuulku leeyahay calayhi salaam. Dooddu ma fiicno, muranku ma fiicno, mar kasta inaad nin mujaadalo badan tahay ma fiicno. Haddaad xaq ku doodaysa xataa muranku ma fiicno, doodda farada badan ma fiicno. Abu Daawuud baa xadiidka sunankiisa ku warinaya. Lisaanka aafaadkiisa waxaa ka mid a iyo waxyaalaha qofka halaagayo alfuxshu waalsabu wallacnu wa badaa'u lisaan. Qofku inuu cayb badan yahay, inuu lacnad badan yahay, dadka lacnadaya, hadalka xun kama fiirsanayo, bidaa'u lisaan, uu carab xun yahay, wixii carabkiisa ku soo dhacaba uu iska sheegaya. Carabkaaga xun inaad ka ilaalisa la doonaya. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laysa almu'minu bialtacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadiy. Qofka mu'minkaa ma aha, iimaanka sifaadkiisu ma aha bidacaan, midka dadka dura way. Qofka waxbuu ka sheegaya, waa saas, kan waa saas buu leeyahay, qof kasta wuu duraya. Sifada iimaanku maaha inaad dadka durto un. Wala lacaan, midka lacnada badanna maaha, dadku lacnadaya.
Wala alfaaxish wala albadiyi, midka faaxishka oo hadalka xunna maaha, hadal xun unbuu ku hadlay. Dadka waxaa ugu shar badan baa layidhi ninkii dadku ka dhowrsanayaan itiqaa'a fuxshi, warna hanugula hadlina balaayuu ku hadlayaan, wax fiican maaha. Haddiiba la taabto wixii afkiisa ku soo qabtaba wuu ku hadlayaa. Dee waxaas iimaan maaha wey, inaad carabkaaga ka ilaalisay waxyaalaha xunxunkaa wey. Waxa wanaagsan ku hadal, cawid lisaanaka cala alkhayr, carabkaaga khayrka uga caadayeel, wax wanaagsan uu ku hadal. Xadiidka Muslim iyo Imaamu Axmed baa sunankiisa ku warinaya. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sibaabulmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimkaa caydiisu waa faasiqnimo, dagaalkiisa iyo dilkiisuna waaba gaalnimo. Qof muslim haddaad iska caydo ood wax ka sheegto, faasiq baad noqonaysaa. Faasiq yacnii wax aad gashaba ma leh. Qofka hadduu faasiq hadduu noqdo, waa qof Ilaahay daacadiisa ka baxay oo dee waxba aan laga qabanaynin waaya. Faasiq khaarijun can daacati illaahi wey. Marka faasiq baad ku noqonaysaa dadka caydooda. Qofka muslimka ahaad caydo, markastaad wax ka sheegayso, faasiq baad ku noqonaysaa, waa fisqi weeye. Wa qitaaluhu kufrun, dagaalkiisuna waaba gaalnimo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yarmii rajulun rajulan bilfisqi walaa yarmiihi bilkufri ila irtadad calayh in lam yakun saaxibuhu kadalik. Qof kale oo kuma galo muslim ah bilfisqi aw bilkufr. Qof kaluu leeyahay faasiq baa tahay, ama yaa faasiq buu ku yidhi, ama gaalnimuu ku gado, wuxuu yidhi gaal baa tahay, yaa kaafir. Ila irtadad calayhi, asagay ku soo laabanaysaa, midka hadalkaa yidhi bay ku soo laabanaysaa, in lam yakun saaxibuhu kadalik. Qofku hadduuna gaal ahayn ama uusan faasiq ahayn oo qof wanaagsan uu yahay, hadalka asagun bay ku soo noqon, isagoo ku soo noqonaya. Xadiidka Imaam Bukhaari baa warinaya. Waa khatar marka qof wuxuun ahayn aad ku sheegayso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bikayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka, gabdhaha mu'minaadka kuwa dhibayo, bikayri maktasabu, wax ayna kasbaninoo dembi ahay korka ka saaraya. Xumaan bay ku sheegayaan, gaalba weeyay leeyihiin, kan hebel waayuu leeyahay, wax walbuu korka ka saaraya. Bikayri maktasabu, wax ayna kasbannin bay ku tuurayaan. Faqad ixtamaluu buhtaanan, kuwaa waxay xumbaareen buhtaan, been abuurasho. Buhtaan waxaa la yidhaha angeegsaar. Angeegsaar macnaheedu waxa weeye wax aad beri ka tahay oo korka lagaa saaray, lagugu nabay, waa nabyo. Faqad ixtamaluu, waxay xumbaareen buhtaanan, nabyo iyo angeegsaar wey, iyo wa isman, dembi cadiiman weyn. Qofku wuxuu beri ka yahay aad dusha ka saarta wey. Xumaan buu qofkii ku sheegayaa, wax walbuu afkiisu qabtuu qofku ku sheegaya, asagay ku soo laabanaysaa. Maxaa yeelay kelimadan kufriga wax sahlan maaha, gaalnimadu, fisqigu wax sahlan maaha. Qofkan markaad ku tuurto, qofkii bay aadaysaa baa leeyahy. Hadduu qofka asaga uusan ahayn, samada xaggeeday aadaysaa, albaabaha samadoo dhan baa laga soo xidhaya. Haddana xagga dhulkay aadaysaa, albaabaha laga soo xidhanaya. Qofkii ay ka timid bay ku laabanaysaa. Marka kelimada isagaa diinta kaga baxay, isagaa faasiq ku noqonaya.